Ciidamada ilaalada madaxda ee loo yaqaano Secret Service-ka ayaa deg deg ugu cararay maalqabeenka Donald Trump, waxaanay si dhaqsale uga dejiyeen goobtii uu hadalka ka jeedinayay. Muddo yar kadibna waxaa bilaabmay cabsi la soo darisay taageerayaasha musharaxa xisbiga Jamhuuriga, waxaana la isla dhex qaaday warar kutirikuteena oo sheegaya in nin qori sitaay uu ku dhex jiro dadka. Qaar ka mida dadkaasi ayaa la arkayay iyagoo u kala cararaya meelaha laga baxo ee goobtaasi ku yaala. Xiisadda cabsida ayaa kor u sii kacday kadib markii ay ciidamo dirays qabaayay ay soo galeen goobtaasi. Daqiiqada kabacdina waxay ka soo saareen nin madax xiiran oo caddaana. Wax yar kabacdina waxaa dib ugu soo noqday Donald Trump oo aad moodo in aanay ka muuqan wax cabsi ah, wuxuuna u mahadnaqay ciidamada ilaalada madaxda ee Secret Service-ka. Hadalkii uu taageerayaashiisa u jeedinayay ayuu halkiisii ka sii watay oo uu dhammaystiray. Kadibna waxa uu sii aaday goobtii xigtay ee ololaha doorashada, waxaana la sheegayaa in wax hub ah aanu sidanin ninkaasi la qabtay.